Aad baa idin salaamaya shacabka Puntland maanta, laakiin waxaa ku jira oo laftigooda lagu soo daray iyo shacabka Somaliland, madaxweynahooda halkaas saaran, Cabdiraxmaan Ciro, xafidullah, Ilaahay xafido. Run ahaantii anigu waxaan wada wacyigelin wey, waxaan wacyigeliyaa ummaddayda Puntland, shacabka, dhallinyarada, siyaasiyiinta. Sawirkan waxaa u soo qaata marka waxaa la rabaa horta share garee, meel fog gaarsiiye, repostiga, copy linkiga haddaad tahay Puntlandes. Maanta waa maalin ay jiq nagu tahay, marxalad adag ayaa lagu jiraa. Waa in baabuurta macnaha marka taayirada dhiiqada ay ka gasho maxaa la sameeya? Waa in ritooto uu leeyahay gaariga, ritooto. Baabuurta dadkii darwaladii hore yaqaana ritooto, ritooto. Markaan waa in la isticmaalaa ritootadii. Marka dhiiqaa lagu dhex jiraa, dhiiqo. Cabdiraxmaan waxaan u soo qaatay sawirkiisa waxa weeye shalay miyaad mise daraad markaan Cabdullaahi Yuusuf sawirkiisa watay, Ilaahay u naxariista. Weli waxaan tusaalaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa in la gaarsiiya meesha aan ka xanuunsannahay ee Puntland ay wax la qabsan la'dahay ee horumar la gaari la'dahay. Waa hogaamiyaasheenna wey, ma aha shacabkeenna, waa hogaamiyaasheenna wey. Hoggaanku maxaa laga rabaa? Inuu go'aan adag leeyahay, inuu geesi yahay. Waa labadaa qodob wey, labada qodob oo ugu muhiimsan. Hoggaanku waa in uu yahay geesi, go'aan adag, tan saddexaadna cadaalad uu yahay. Ninkan waxaa u soo qaatay Cabdiraxmaan iyo ilaa kuwii ka horreeyey wa Somaliland, madaxweynayaashii ka horreeyey. Somaliland waxa ay ku darsatay 1960-kii, ayagoo aan loo yeeran, cidna baryin, ayaga ayaa maxabo Soomaaliyeed iyo jacayl ayay Soomaaliya ugu soo darsadeen. Waxa ay kala kulmeen dhibaato, dagaal, in la baabi'iyey, in la barakiciyey, in dadkoodii la laayey, in guryahoodii la dudumiyey. Maxabadii iyo jacaylka wuxuu isku beddelay dhiig iyo nacayb iyo qabuuro in la iska buuxiyo. Maalintaa ayay arkeen inay qaldameen. Waxa ay sameeyeen sidii ay ku goosan lahaayeen ama ay ku xoroobi lahaayeen. Xornimadoodii waxay u soo laabatay 1991-dii. Sidaa la adligeed dib dambe damac ugama gelin in koonfur ay wax ku darsadaan. Waxay iska laaleen ama iska ilaaween in koonfur ay ka wada hadlaan wax la yidhahda ku darsasho, wax la yidhahda midnimo, wax la yidhahdo isku imaansho, wax la yidhaahdo Soomaalinimo. Waxa ay ku dadaaleen in ay guryaho dalkooda ay gooni u dhistaan, shacabkoodana ay ka dhaadhiciyaan waxa la yidhahda Somaliland. Si kasta oo ay isku dagaalaan ama dhexdooda ay isku qabsadaan, way ka beddelan tahay Somalilandnimadooda. Midnimada Soomaalinimada meel bay u taallaa. Sidaa isku dagaalaan, isku dagaalaan, qabiil qabiil bay isku dagaalaan, habar habar bay isku dagaalaan, laflaf bay isku dagaalaan, waa iscaayaan, waa isceelsadaan, laakiin Somalilandnimo markay timaado meel bay ka wada taagan yihiin. Sababtoo ah shacabka yaa baray, yaa iskuullada ugu dhigay, yaa u daadejiyey, yaa sababta maanta ninka 30-ka sano jira ama 35 sano ma yaqaan Soomaaliya, calan Soomaali walaa Soomaali ma yaqaan. Ilaa uu dhashay waxaa lagu akhrinayo, la barayey waxaad tahay Somalilander, waa inaad dalkaaga difaacataa.
Somaliland iyo Puntland waa sawa sawa sawa. Waa ictiraafaynaa Puntland. Puntland waa ictiraafnay. Puntland ha noolaato.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Dunida magacaygu gaariyo aqoonsigu.
Waxaan Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ku ammaanayaa gogosha nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceergaabo, waxaana ku boorinayaa in laga wada qayb qaato hirgelinta nabadda buuxda oo ka dhacda magaalada Ceergaabo.
Kila mahadiyo wana maamusho milkihii dalkaada dhabu muujiso macna yeelane hayeelan.
Kamayda waan caashaqnaa caawa oo kale, qof waliba siduu yahay caruus haysu cadareeyo ubaxiyo haloolula calee ciidi weeyaane soo baxay rooliyo caruur.
Timida rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliyo, toga biyaha ku jeexay, ku tuusiye miraha.
Duriyaddow, ilma adan hel, xaggaad noo wadaan? Xaggaad noo wadaan? Xaggee? Bal noo sheega duriyadda, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Kollay meel baa la isu wadaay. Waxaa maqli jiray dhaglaa salag leh. War xaggaad noogu wadaan? Ma waxaa noo wadaan? Ni waxbaa qaldan saaxiib, waxbaa qaldan, waxbaa socda. Anugu waxa socda ma fahmi karo, sababtoo ah haddii dadka shacabka ah oo aniguba aan ka mid ahay oo baraha bulshada iska isticmaasha ee TikTokga iska duubta oo qof walba rabo macnaha waxaa kan la yidhahdo inuu akoonkiisa kala kacsado uu rabo, hadday fiidiyoyaal iska duubaan iyo hadday istaageeraan iyo waa wax caadiya. Soomaalidu macnaha maalin baa in qolo isku kala kacsato waa wax caadiya mugto, wax Soomaalida o dhan ka dhex dhaca weeye, wax annaga nagu gaara ma ahan. Laakiin arrinka Somaliland iyo Puntland iyo isleefleefkoodu, haddii Ilaahay ku idmaayo, iyo wada shaqayntoodu waa arrin ka yara gudaweyn dad shacab oo istaageeraya. Way ka gudaweynta arrintu intaan waxaan ognahay iyo waxaana ogeyn labaduba waa jiraan, haddii Ilaahay idiin maayo. Sheekadan waxay ka soo bilaabatay laba jeer mise saddex jeer oo kala duwan oo Madaxweyne Cire iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay abaabuleen in wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin labada dhinac ka socota ay is arkaan. Mar waa la shaaciyey oo waa la wada arkay oo baraha bulshada la soo geliyey, iyaguna waa hadleen, in badan oo ka midana waa la qariyey. Iyagoo labada madaxweyne ay ka hor shaqeeyaan arrintii Ceergaabo, arrin fiican ahayd, arrin nabadeed ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo macnaha magaaladaas iyo gobolkaas wada degan macnaha nabad lagu dhex dhigahayay. Algimayne isku soo wada duubo niyo, wax badan baa socda daaha gadaashiisa, wax badan baa ku jira arrintan. Dadka shacabka oo TikTok isku leefleefaya way ka guda weyn tahay. Eeyaa arrintan xog ka hayo nala wadaagi karaa waxa qaldan? Waxbaa qaldan. Horta wax ma qaldana wade, dad Soomaaliyeed hadday wada heshiiyaanu siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo qalbi ahaanba istaageeraan, waa wax fiican, mar walba wax fiican baa kasoo baxaya. Laakiin meesha siyaasad baa ku jirtee, siyaasad baa meesha ku jirtee. Awowayaal, sheekada leefleefkii way dhaaftee, maxaa jira? Ii sheega, reer Somalilandow iyo reer Puntlandow, qofkiina xog haya waxa qaldan ha naloo sheego. Waxaan leefleef waa dhaaftay, ummadii kale masayr baa ku dhacay, wax commenti ka caytamahaya, wax way meelba barida isla dhacahaya, wax ooynahaya, wax wada qunuudahaya waa ummadii noqoto kale. Yaa adinkuna waa isku soo furabaxsateen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waadna waa sheene, waxaan maxay ta? Waadna waa sheene. Dadkii caanka ahaa, xildhibaano hore, wasiiro hore, siyaasiyiin hore, hooyooyinkii, qolo walba, qolada kalena calinkii Puntland bay guranaysaa, qolada kalena calinkii Somaliland bay guranaysaa. Ya maxaa qaldan marka? Waayahay, naga dabageeya bal, inagu wax fahmi weynay, waa wareernay.